Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku dhex jirnay sakadii lacagta oo berigaa hore dahab iyo fida ahayd. Waxaynu ka soo baxnay dahabkii nisaabkiisii iyo wixii laga bixinayeyba.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay sakadii lacagta oo berigaa hore dahab iyo fida ahayd. Waxaynu ka soo baxnay dahabkii nisaabkiisii iyo wixii laga bixinayeyba. Wa nisaab, qaala almu'alifu raximah llahu tacala, wuxu uhi: wa nisaabulwariiqi, fidada nisaabkeeda iyo qadarkeeda ugu hooseeya isaga goys ku noqotaa, bikasri raay, huwa alfidatu weena, 200 dirhamin, 200 oo dirham weeye. Wa fiihi, 200 ee dirhamna, rubuculcushr, ka tobneeyo oo afar loo qaybiyey meeshii ba ahaatay. Wa huwa rubulcushrigaasna 5 daraahima, waa 5 dirham iyo 5 dirham weeye. Wa fii maa zaada, wa yajibu, waxaa waajibaya, fii maa zaada, wixii korrayna, bixisaabihi, xisaabtiisa wixii uu ka yeesha uu ka muto ayuunbaa kaga waajibaya. Wa in qalla zaa'idu, kaa zaa'idkaahi haba yaraadee. Walaa shay-a, waxba ma ahaanin oo sakaad laguma leh, filmaqshuushi, kii markaa laysku khalday ee dahab iyo wax kale ama dahab ma fida iyo wax kale laysaga geeyee layskaga khalday, kaa isaga wax sakaa oo lagu leeyahay ma jirto. Filmaqshuushi, kii markaa wax kale lagu khaldayee min dahabin aw fidatina, xataa yabluqa khaalisuhu, ilaa uu saafigiisu gaadho, nisaaban, nisaab ilaa inta uu ka gaadhayo. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa nisaabu lwariiqi, fidada nisaabkeedu, bikasri raa'i, wahuwa alfida, waa fidada iyo silbarkee, 200 dirhamin, waa 200 oo dirham. Waayo xadiidka saxiixa kitaabkii Abubakar waxaa markaa ku sugnaa: laysa fii maa duuna 5 awaaqin min alwaraqi sadaqa, min alwariqi sadaqa, inaan 5 wiqiyadood wixii ka yar ee fidaa aan sake lagu lahayn. Awqiyaduna waa 40 dirham ayay noqonaysaa, oo 200 ee dirham ayay saa ku noqonaysaa. Wa fiihi, markaa waxaana ahaaday oo ka baxaya, fii nisaabilwariiqi waxa ahaaday oo markaa laga bixinayaa rubuculcushr, inta 10 loo qaybiyo ayaa 10kii haddana afar loo sii qaybinayaa, wahuwa 5 daraahima, waa 5 dirham ayay noqonaysaa. Le'annahu cushurka 200 marka 10 loo qaybiyo waa 20, 20kiina marka afar loo qaybiyo waa 5. Haddii aad taa ka soo booddood 40 u qaybisana, iyadana waa kuula imanaysaa. Haddii aad labiyo badha aad ku dhufatona oo percentage markaa aad qabatana, intaas ayuunbay kuu soo baxaysaayoo saddexdaa dariiqaba waa la maraa. Waxaana xadiidkii markaa saxiixa xadiid Abubakar: wa fi riqati rubcu lcushr, riqadii markaa waxaadee fidadaasa rubcu lcushri. Fa in lam takun ilaa 90 wa 100, haddii 190 mooye wax kale aanay ahaanin, Oo intaa ay gaadhaysa falaysa fiihaa shayun ilaa an yasha'a rabbuhaa, wax lagu leeyahay ma jiro qof kalihi inuu isagu doono oo wax ka bixinayo mooyaane. Wa fii maa zaada wayajibu waxa waajibaya fii maa zaada wixii ka kordhay cala almi'atayni, 200 wixii ka kordhana waxa uu kaga waajibayaa bixisaabihi, hadba xisaabtiisa iyo wixii uu ka yeesho ayuunbaa isagana kaga waajibaysa. Oo sidii aan dahabkaba ku soo sheegnay, fidaduna waa la midoo awqaas ma leh. Tirooyinkii labada markaan u dhaxeeyey tiro ee xagga hore la raacinayey ayagu ma laha. Wa in qalla zaa'idu, shaygaa zaa'idka ah ee kordhay haba yaraado ama markaa dirham haba noqdee. Walaa shay-a waxba may ahaaninoo wax sakaa laguma leh filmaqshuushi, kii markaa makhluudka ahaa ee min dahabin oo fida ee lagu markaa khalday wax ka hooseeyaa sida markaa naxaasiyo waxyaalo kale, xataa yabluqa ilaa uu gaadho khaalisuhu saafigiisu, marka waxan kale laga saaro ee lagu khalday ee lagu daray, ilaa saafigiisu nisaaban nisaab uu gaadhayo. Oo haddii uu markaa dee dahabkii yahayna 20kii midqaal ama 20kii dirham uu gaadhayo ama 85kii giraam. Haddii uu fido yahayna dee 200 dirham waa inuu gaadhayaa. Walaa yajibu ma waajibayaa filxuliyi almubaaxi, xullidii ay dumarku isku qurxinayeen ee bannaanayd, sakaatun wax sakaahoo lagu leeyahay ma jirto. Ama almuxaramu, xullidii ayada muxaramka ahayd, ka siwaarin waaba shuuligii, wa khalkhaalin iyo shuuligii lugta oo lirajulin nin u sugnaaday, wa khunhaa iyo kii labeebka ahaa, oo fatajibu sakaatu fiihi, sakadii kaa waa ka waajibaysaa. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: walaa yajibu fi lxuliyi almubaaxi sakaatun, xullidii mubaaxa ahayd saka laguma leh. Sidii horta aynu horeba u soo tilmaannay ee fasalkii libaaska iyo waxyaalihii la xidhanayey aynu kaga soo hadallay, dumarka waxa u bannaan inay dahab iyo fido iyo waxyaalaha kale ee jawaahirtaaba dhammaantood inay isku qurxiyaani midu bannaan weeyaanoo waa arrinay culimmada muslimiintu ay ku ijmaacsan yihiin. Haddaba xullida noocaasa ee mubaaxa ah ee bannaan ee masalan dumarkii ay samayseen ee ay isticmaalayaan wax sakaahoo lagaga leeyahay ma jirto, li'annahu waxaa loogu talagalay isticmaal iyo adeegsi bannaan, sida xoolaha masalan kuwa lagu shaqaysanayo ee masalan awrtii lagu dhaansanayey iyo kuwii la raranayey, dibidii beeraha lagaga falaya laga shaqaysanayey, aan sakaba looga lahayn, waayo isticmaal mubaaxa ayaa lagu fushanaya. Kuwaas ayay shabbahayaan oo ay la mid yihiin. Waxoogay markaa ee aasaraahina waa ku soo arooreen oo Caayisha markaa carruur walaalkeed dhalay oo haysay xullidooda wax sakaa kamay bixin jirin. Laysa filxulliyi sakaatun, xadiid baa isaguna ku saray xullida inaan wax saka ah aan lagu lahayn. Waana sida ay jumhuurulculamaa ay qabaan, axnaafda mooyaane saddexda madhabood ee kaleba saas ayay qabaan xullida mubaaxa inaan wax sakaa lagu lahayn. Axaadiidda markaa waajibinaysa ama tilmaamaysa sakada, sida xadiidkii siwaareenkii iyo xadiidka fatakhaadka iyo fargallada tilmaamayena, inaanay markaa ansixin ayay ayagu markaa u arkayaan, halka madhabka axnaafda iyo culimo badan oo mucaasiriinina xadiidku inuu labada xadiid inay ansaxeen ay u arkayaane ay sakada ka waajibinayaan. Jumhuurna marka ay leeyihiin sake xullida laguma leh, waxay markaa u shardiyaan saddex shardi. Horta waa midee sidanuu kitaabku ina yidhi: an yakuuna alxulliyu aladii tastacmiluhu almar'atu mubaaxan. Xullidanay haweenaydu isticmaalaysaa mid mubaaxa waa inuu yahay. Haddii xulli markaa muxarama ay dee isticmaalayso, jeeniqaara ay ka samaysato, seefa ay ka samaysato, weelal ay ka samaysato, taas iyadu markaa waa mid xaaraan oo sakadii waa ka waajibaysaa. Waxaa kaloo shardiga kale an tattakhida almar'atu alxulliya biniyati tasayun wa tajamul, Waa inay u samaysatay inay isku qurxiso oo ay xidhato, laa biniyati lidikhaari watawfiir. Hadday u samaysato inay lacagta ku urursato, dumar baa shilinkay helaanba markaa dahab geliya, dabeetana kiilooya iyo nus kiilooya ayuu gaadhaa. Taa dee xidhasho markaa looguma talagelaya, waa lacag ku urursi, lacag markaa baanka iyo kayd u ah weeye, oo kaana sakadii markaa way ka waajibaysaa haddii aanu niyo isku qurxin iyo xulli aanu ahayn. Qodobka saddexaad ee markaa ay u shardiyeenna waxay dhahan yakuuna alxulliyu aladii tastacmiluhu almar'atu fii xuduudi alqasdi waalictidaal, waa inuu wax meeldhexaada uu yahay ee aan markaa israaf iyo tabdiir midnaba aan looga jeedin. Waxay dee ruuxa dumara xidhanayso dee bedlada ama lababa ha ahaatee waa inuu yahay. Laakiin kuwanaynu dee carabaha ku aragno ee markaa dee laga Dubay baan waxaan ku arkayay beri dhaweyto mid gebigiisuba toob dhan laga sameeyey, bahashaa yaree markaa ilaa jilbaha hoos u dhaafaysa oo xaggana markaa laga soo gashanayo ayaan arkayay markaa dukaan qole hindii leedahay mid yaalla, yacnii shakado waaweyn oo markaa dee intaasoo dhan qarinaya ayaad markaa arkaysaa, yacnii kuwo ilaa laabta halkaa soo gaadhaya ayaad arkaysaa. Dee waxay qaadi karayaanba maaha, lixuli wax yaroo laysku qurxiyo lala socon karayee, waxay qaadi karayaan markaa lama socon karayaanba maahee. Marka waxaasi mar hadduu qasi wal ictidaal ka baxana dee isaguna waa la sakaynayaa. Marka waa inuu saddexdaa shardi ayay u shardiyeen. Ama almuxaramu buu yidhi, xullidii ayada muxaramka ahayd, ka siwaarin iyo wakhalkhaalin oo lirajulin, yacnii nin xidhashadii. Siwaarku waa shuuliyadan iyo waxaan gacmaha la gashado, khalkhaalkuna waa kuwa lugaha la gashado, oo lirajulin wakhudaa u sugnaaday nin ama labeeb, fa tajibu sakaatu fiihi, sakadii waa ka waajibaysaa. Waxaa la mida dee wixii markaa iyadana ruuxa dumari ay isticmaalaysay ee isaguna dee xadka ka baxsanaa si aynu sheegnay, isagana sakadii waa ka waajibaysaa. Faslun, adaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye, fiimaa taqadama wa fiimaa sayaأtii fii bayaani miqdaari nisaabi zuruuci wathimaari wamaa yajibu ikhraaju minhu. Waxaanu kaga hadlayaa caddaynta qadarka nisaabka zaraca iyo midhaha iyo waxa ay waajib tahay in laga bixiyo ayuu halkana kaga hadlayaa. Qaala almu'alifu raximah ullahu tacala wuxu uhi: wa nisaabu zuruuci, zaracyada nisaabkooda, wathimaari iyo midhaha, khamsatu awsuqin, waa 5 awsuq. Min alwasqi baa laga keenay, masdarun weeye bimacna aljamc, waa ururin, li'anna alwasqa yajmacu, wuxuu ururinayaa oo uu kulminayaa asicana saacyo. Wa hiya ay alkhamsatu alawsuq 1600 ritlin bilciraaqiyi, waa 1600 oo rodol oo rodolkii Ciraaqa. Wa fii bacdi nusakhi bilbaqhdaadiyi. Wamaa zaada, wixii kordhana, fa bixisaabihi, xisaabtiisa ayay ahaatay. Wa ritlu Baqdaadana cinda Nawawiyi 128 dirhaman weeye, wa arbacatu asbaaci dirhamin, iyo dirham toddoba loo qaybiyey afartii. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa nisaabu zuruuci wathimaari khamsatu awsuqin, waa 5 awsuq. Waayo xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa. Wixii khamsatu awsuq ka hooseeya sadaqa laguma lahaa, wixii markaa qofku isagu dee sadaqa ahaan ula baxaya mooyaane. Marka awsuq min alwasqi ayaa laga soo qaatay. Wasqiguna waa masarkii wasaqa weeye, masarkiisii walleyli wamaa wasaq, habeenkii wuxuu kulmiyey bay ahayd. Waana bimacna aljamci oo dee wasqigu waa ururin, li'anna alwasqa yajmacu, wasqigu wuxuu jamcinayaa oo soo hoosgelaya asicaan saacyo, saacuna waxa weeye afartii sacab. Saa daraaddeed baa markaa loo yidhi wasqi markaa loogu magacaabay mar hadday siicaantaasi hoosgelayso. Wa hiya ay alkhamsatu alawsuq 1600 ritlin bilciraaqiyi, waa 1600 oo rodol oo rodolkii Ciraaq. Wa fii bacdi nusakhi bilbaqhdaadiyi, yacni rodolka Baqdaad. Had iyo goraale meelaha dee culimmada muslimiintu ay xilliyada kutubtan la qoraya ay ku sugnaayeen Dimashq iyo Baqdaad bay ahay, markaasaa bidimishqiya, bilciraaqiya, bilbaqhdaadiyi ayaad arkaysaa. Wamaa zaada, wixii kordhaana, Fa bixisaabihi, xisaabtiisa ayagana ahaato, xisaabta ayay kaga waajibaysaa, oo ayaguna wax waqsi oo ay leeyihiin ma jiree, wixii ku kordhaba waa la xisaabinaya. Waridlu Baqdaada cinda Nawawiyi, Imaam Nawawi agtiisa, 128 dirhaman iyo wa arbacatu asbaaci dirhamin weeye. Wa fiihaa iyo zuruuci wa himaar haddaba waxaa ka waajibaya in suqiyad haddii lagu waraabiyey bimaa'i samaa'i, biyaha cirka, wa huwa almataru, waa roobka, wa naxwuhu, wa huwa almataru iyo wanaxwu weeye, ka thalji, sidii barafkii oo kale, aw sayxi ama daadkii. Wa huwa almaa'u aljaari, waa biyaha dureeraya cala alardi, dhulka korkiisa, bisababi saddi nahrin, webi la awday sababteed, oo fa yascadu almaa'u, dabeetana biyii waxay korayaan oo ay ku fidayaan calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa, oo fa yasqiiha, dabeedna waa waraabinayaan. Alcushru, kaa cushriga 10 meeloodoo meel baa laga bixin. Wa in suqiyad haddii lagu waraabiyo bidulaabin, dulaab haddii lagu waraabiyo, bidammi daali la godo, wa fadxihaa iyo iyadoo markaa ee la fadxiyaba, maa yudiiruhu alxayawaanu, waxaa la yidhahdaa xayawaanku wuxuu wareejiyo ee uu markaa biyaha lagu soo saaro. Wa in suqiyad binadxin, haddii lagu waraabiyey soo dhaamin, min nahrin looga soo dhaamiyo, ow biirin ceel, bixayawaanin lagu soo dhaamiyo, ka baciirin mawey, ow baqaratin ama neeflo ayaa lagu soo waraabiye, lagu soo dhuray, nisfu alcushr, kaa tobnaynayaa ee niskii ayaa laga bixinayaa. Wa fii maa suqiya bimaa'i samaa'i wadulaabi masalan, tusaale ahaan, sawaa'an xaalayihiin kuwa siman, halaasatu arbaaci alcushri, cushurka oo afar loo qaybiyo saddexdii ayaa markaa ka baxaysa. Waxaa sheekhuu leeyahay raximahu llahu tacaala: wa fiiha iyo zuruuci wathimaar, zaracii iyo midhihii waxaa ka waajibaya in suqiyat bimaa'i samaa'i, haddii biyaha roobka aw isayxa ama daad lagu rabay, alcushru, horta 10 meelood oo meel waa 10 gadbadood oo markaa yacnii mid ayaa la bixin, waa 5 kiintaal ama yacni waa haddii ama 10 gadbadood oo markaa ka tobneeya ayaa la bixinayaa. Haddaba in suqiyad waa haddii lagu wa fiihaa iyo zuruuci wa himaari, in suqiyad haddii lagu waraabiyey bimaa'i samaa'i, samada biyaheeda, biyaha xagga samada ka soo da'a, wa huwa almataru, biyaha samada ka yimaada waa roobkii, wa naxwuhu iyo wixii la midka ahaa, ka thalji, barafkii oo kale, dhulkii baraflayda ahayd ee barafku ku fadhiisanayay, isaguna dee waa dhalaalay oo sidaa daadkoo kalu noqdaa. Aw isayxa ama daad lagu waraabiyey, waa biyaha markaa dhulka dushiisa soconaya. Wa huwa haddaba sayxuna almaa'u aljaari, waa biyaha socda cala alardi, dhulka guudkiisa, bisababi saddi nahrin, webi la awday oo markaa la xidhay sababteed biyaha u socona, yacnii u soconaya weeye, oo fa yascadu, dabeetana xidhiddaa darteed ayaa almaa'u u korayaan calaa wajhi alardi, dhulka wejigiisaoo fa yasqihaa, way waraabinayaan. Macnaha marka la xidho ayay biyihii markaa isa soo gaadhayaan, markay isa soo gaadhanna way fatahayaanoo dhulkii ayay markaa korayaan oy waraabinayaan. Markaa waxay yidhahdeen waxa wanaagsanaad bisababi saddi nahrin, hortu qayd maaha inuu markaa meesha ka saaraabaanay sheekhu ay ku wanaagsanayd, waayo iyadoon la xidhin xataa gacamada laga soo jeexaana ayaguna waa la mid, iyo biyaha markaa sidooda markaa isaga rogmada ee daabadka markaa ka rogmada iyana waa la mid. Haddii webigaa markaa la xidho oo dabeetana biyihii intay markaa kordhaan markaa iyaguna ay dhulka markaa ay dul maraanna iyaguna waa la mid, laakiin kaasuun ma aha. Aw isayxu walmaa'uljaari, waa biyaha dureeraya cala alardi, dhulka dushiisa, bisababi saddi nahrin, webi la awday darteed ayay markaa u dul marayaan. Fa yascadu almaa'u, dabeedna biyihii waxay korayaan ay ku soconayaan calaa wajhi alardi, oo fa yasqaa, way waraabinayaan. Kuwa markaa sidaa lagu waraabiyey, macnaha mu'an iyo qarash badani aanu ku bixin, alcushru, 10 ayaa loo qaybinayaa, waxaa markaa khamsatu awsuqaasoo halka tobnaad ayaa la bixinayaa. Wa in suqiyad haddii lagu waraabiyey biduulaabin, duulaab haddii lagu waraabiyey, bidammi daali wa fadxihaa, Daalka oo markaa la fadxiyo dawlaab la yidhaha ama duulaab. Maa yudiiruhu alxayawaanu, waxaa la yidhaha xayawaanku waxa uu wareejiyo ama bini aadmi uu wareejiyo ee hadya goorele biyaha lagaga soo saaro ceelasha. Hadya goorele waata bahal yaroo wareegtaa, yacnii ceelasha dushooda aynu arki jirna iyadoo lagu xidhayo oo dabeetana xadhigga la soo gelinayo, dabeetana hadiyo goorale dameeradii inta sidaasay u jiidayaan, waadaantii markaa wuu soo saaraya oo bahashaasa xadhiggiina wareejinaysa, dabeetna biyii baa laga shubaya. Marka dambena xayawaankii baa dib u soo noqonayo, sidii bay markaa wareejinaysaa, waadaantii ayaa markaa ceelkii ku dhacaysa. Markaa waxa xayawaanku wareejinayo amaba markaa bini aadmigu wareejinayo ee lagu soo saaray wey. Ow suqiyad, ama haddii lagu in suqiyad bidulaabin ow ama suqiyad haddii lagu waraabo binadxin. Nadxiguna waa soo qaadid iyo soo dhaamin, min nahrin looga soo dhaamiyey webi, ow bi'rin ama ceel looga soo dhaamiyey, bixayawaanin baa lagu soo dhaamiyey, ka baciirin ow baqarati, waa neef geela ama neef lo'a, ama dee aalooyinkan kale ee markaa lagu soo saaray sida ijinnada iyo mudakhaadkan hadda la isticmaalo ayaa lagu soo saaray. Macnaha qarash baa ku baxay weeye. Taa horena markay dee ama daad ama waxyaalahay cabtayna qarash badani kuma baxaynin, tanna waxa weeye mu'an iyo qarash ayaa lagu waraabiyo waxaan lagu soo saaray. Nisfulcushri, kii tobnaynayey oo laba loo qaybiyey meeshii ayaa ka waajibaysaa. Wa fii maa suqiya bimaa'i samaa'i wadulaabi masalan, kii labadaba lagu wada waraabiyey, wixii aan qarashka lahayn ee sida daadadkii iyo biyihii markaa dee dhulka iska dul soconayey na waa ku cabbay, xillina markaa waxa ay ku cabtay biyihii qarashka lahaa, iyadoo ay leeyihiin waxaa laga ictibaarinayaa xagga waxtarka saraca markaa wax noloshiisa iyo dhammaankiisa ayaa laga fiirinaya. Qaarna ay leeyihiin xagga markaa waxaa laga fiirinayaa saqyaadka iyo waraabyada. Wa fii maa suqiya, wixii lagu waraabiyey bimaa'i samaa'i waduulaabi, wixii qarashka lahaa iyo wixii aan qarashka lahayn baa labadiiba lagu wada waraabiyey. Masalan tusaale ahaan, sawaa'an xaal ay yihiin yacnii labadaasi mustaweyni kuwa siman, intaa qarashka lagu waraabiyey iyo intaa bilaa qarashka lagu waraabiyey waa isleegyihiin. Halaathatu arbaaci alcushri, kii markaa tobnaynaya ka wada baxayey oo afar loo qaybiyey saddexdii ayaa markaa ka waajibaya. Faslun, aadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fii maa taqadama wa fii maa saya'tii fii bayaani sakaati curuudi tijaarati waalmacdani waalrikaasi wamaa yajibu ikhraajuhu min kullin. Waxa uu halkan kaga hadlayaa sheekhu caddaynta sakada badeecada ganacsiga iyo wixii macdan ahaa lala soo baxay, rikaaskii iyo markaa wixii la aasay ee ayana la soo baqday iyo wixii mid walba laga bixinayey ayuu halkan markaa sheekhu inoo gelaya. Wa tuqawamu, waa la qiimaynayaa, curuudu tijaarati, tijaarada badeecadeedii waa la qiimaynayaa, cinda aakhiri alxawli, sannadka aakhirkiisa ayaa la qiimayn. Bima shturiyat bihi, wixii lagu soo iibsaday ayaa lagu qiimayn. Sawaa'un kaana haya hamanu maali tijaarati nisaaban haya am laa, ma ahaanina. Fa in balaqad, hadday gaadha, qiimatu lcuruudi aakhira alxawli nisaaban hadday gaadho, sakahaa, waa sakaynaya, wa ilaa haddii kale falaa, ma sakaynayo. Wa yukhriju min daalika, wuxuu ka bixinayaa bacda buluuqi qiimati maali tijaarati, maalka tijaaradu intuu gaadhay dabadeed, nisaaban, rubuca alcushri, rubuculcushri ayuu minhu isaga ka bixinayaa. Waxa uu sheekhu leeyahay wa tuqawamu curuudu tijaarati cinda aakhiri alxawli bima shturiyat bihi. Horta curuudu tijaara inay sakadu ka baxayso waa sida ay markaa jumhuurulculamaa ay qabaan, waayo xadiidkaa wuxuu nabiguna fari jiray an nukhrija sadaqa mima nuciddu lilbayc, waxaannu iibka ugu talagallay inaannu sakada ka bixinno ayuuna fari jiray. Iyo xadiidkii kale isaguna wa filbasi sadaqatu, yacni waxaaday markaa maryaha markaa bacadlehee laga ganacsanayana sadaqadeeda ayaa ahaatay. Iyo yacni cumuum markaa cumuumiyaad kale ayaa jira oo ay culimmadu u deliishaan, waana sida jumhuurulculamaa ay qabaan. Haddaba wuxu uhi sheekhu wa tuqawamu curuudu tijaarati, badeecadda tijaarada waa la qiimeeyaa Cinda aakhiril xawli, sannadka aakhirkiisa ayaa la qiimeeyaa. Bima shturiyad bihi, wixii lagu soo iibsaday ayaa lagu qiimeeyaa. Bima shturiyad bihi wuxuu uga jeedaa lacagtii asalkeedu uu ahaa ee aad markan hore ganacsiga ku bilowday ayaa lagu qiimeeyaa. Macnaha haddaad markii hore lacagtaad ku bilowday masalan dollar bay ahayd ganacsigaagan waxaad ku bilowday, hadhow markaad qiimaynayso dollarkii baad ku qiimaynaysaa. Hadday shilin Somaliland u ahaa, shilin Somaliland taasaad ku qiimaynaysaa. Shilin Soomaaliya hadduu shilin Soomaaliya baad ku qiimayn. Birta Itoobiyaanka haddaad ganacsigaa ku birtaasaad ku qiimaynaysaa. Faranka Jabuuti haddaad kaasaad ku bilaabay aad ku qiimaynaysaa. Bima shturiyad bihi waa binaqdi aladii ishturiyad bihi, lacagtii marka hore lagu soo iibsaday. Fain kaana qad ishtaraaha bidahabin qawamaha bihi, ow bifidatin qawamaha bihi, ow bihima. Hadduu labadooda ku soo iibsaday, wixii markaa dahab qaabilna dahabkuu ku qiimayn, wixii fida qaabilana fidada ayuu ku qiimaynayaa. Le'anna waxaa loogu qiimaynayaa ka waxay leeyahay asalka waxaanuu gacanta ku hayo asalka ay ka soo jeedaan waa kaa, markaa kii asalkiisa unbuu noqonaya. Xagga iminka bimashturiyad bihi maaha waxaad soo siisatay ayaad ku yacni qiimaynaysaa ma ahee, waxa weeye waa lacagtii asalkeedu ahaa. Halkan masale kale inoogu sheegay, wuxuu uhi sawaaun waxa isku mid a kaana hamanu maali tijaarati, maalkan tijaarada lacagtiisu ahaataya nisaaban am laa may ahaanina. Markanaad bilaabaysa eed ganacsiga bilaabayso, maalkanaad ku bilowday ama ha ahaada nisaab ama yuu ahaanin, cibrada hadhow la fiirinaya uni waa aakhir alxawl weeye, sanadka aakhirkiisa ayuunbaa la ictibaarinaya. Haddaad maanta masalan maanta waxaa laga 4000 inuu ku dhow yahay nisaabku, marka 85 garaam aynu qiimayno ee 45 aynu ku dhufano, dee afarku waa ku dhow dhow yahay. Iyadoo nisaabkii meelahaa taagan yahay haddaad $100 ku bilowdo ganacsi, sannadka 12-ka bilood markay kuu soo wareegaan unbaa la eegayaa boqolkaagii dollar bal inuu hadda markaa nisaab gaadhay iyo inaanu gaadhin. Hadduu nisaab gaadhay waa sakayn, haddii kalena waa kaluu inoo sheegayo. Markaa sawaaun kaana hamanu maali tijaarati nisaaban ha ahaado am la yuu ahaanine, waxaa la qiimaynayaa uun waa cinda aakhiri alxawl ayaa la qiimaynayaa. Labadiisa darafood la eegi maayo. Madaahibta qaar baa waxay leeyihiin darafka hore markuu bilaabayo iyo marka dambe aakhir alxawl labadaba waynu nisaabkii yahay. Madaahibta qaarna waxay leeyihiin bijamiicihi, martuu bilaabay ilaa iyo inta sanadku ka dhammaanayo waa inaanay nisaabkaa iska dhimin, haddii ay iska dhinta waa go'aysa. Shaaficiye laakiin waxay leeyihiin aakhir alxawlka ayuunbaa la ictibaarinayaayo, markaas baa loo eegayaa inay tahay sakagoysiya inaanay ahayn. Hadday sakagoys markaa noqoto, sakadii waa la bixin, haddii kale lama bixinayo. Fa in balagad, haddaba hadday gaadhay qiimatulcuruudi, badeecadan qiimaheedu aakhira alxawli nisaaban hadday gaadho, sakaahaa wuu sakaynayaa, wa ilaa haddii kaloona gaadhina falaa ma sakaynayo, ee sannad kale ayuunbu haddana dib u bilaabanayaa. Waxaa lagu qiimaynaya ama qiimaha la qaadanayaana sida culimmada muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin, ee qof hebel la yidhaahdo culimmada muslimiinta ka mid oo la magacaabay oo khilaafsanay aanay jirin, waxa weeye qiimaha maalinta ay xawlku dhammaaday ee sakadu ay waajibtay waa qiimaha ay alaabtaasi marayso. Haddii aad jumlad la tahay waa wixii aad jumladdaa aad ku wareejisaad ku siiso. Haddii aad tafaariiq la tahay waa wixii aad tafaariiqda aad ku iibinayso. Axad culimmada muslimiinta ka mida oo hebel la yidhaahdo oo la magacaabay oo arrintaa khilaafayna ma jiro. Ibnu Rushdi baa qolo aanu magacaabin markaa u tiiriyo oo yidhahdo wixii la soo siisay baa lagu qiimaynaya, laakiin ma magacaabin, ciday yihiinna lama garanayo. Laakiin culimmada la yaqaanay asxaabuulmadaahib iyo culimmada kale muslimiintuba maalinta ay sakadu kugu waajibtay ayaad qiimaynaysaa. Saddex midun baana ka soo baxaya, saddex mid afraadi ma jirto. Shaygii $100 kugu joogay inuu 100kii dollar uun marayo, inuu $200 marayo, inuu 50 marayo.
Imaa inuu qiimihiisii intuu kugu joogay inuu yahay, inuu ka sara maray, inuu ka hoos maray. Saddexdaba kii uu noqdo ayuunbaad ku sakaynaysaa. Hadduu ka koro maru 10 jeer laabmay, intaa uu maraya umaad ku sakaynaysaa. Haddii uu dhacay oo shaygii 100-ka kugu joogay $1 uu marayo, halkaa dollar baad ku qiimaynaysaa. Hadduu intuu kugu joogay unuu marayana intaasubaad ku qiimaynaysaa. Haddii la yidhaahdo manaasibda iyo waraaquhun baan eegayaa oo wixii Dubay igaga yimi ama Jayna igaga yimi un baan waraaqihii la soo baxaya, taas ayaan ku sakaynaya, taa macnaheedu waxa weeye inaad raasumaalkii u sakaysay, ribixii laakiin aad sakaynin. Ribix iyo raasumaal labadabana waa la sakeeyaa. Masaladaa waxaan ugu celcelinayaa waa masalo ganacsatadeenna weligeedba ka maqnayd. 40 sanaan ganacsi ah ayaan ganacsaha buu nin halkaa igu yimi Ramadaan dhaweydoon ka hadlayey, saasuun baan ku bixinayey buu. Intaa aan soo waday aan wax aqrinaya waan u sheegayey, waana mari lahayd ganacsada ilaa yowmana haadaa, saas si baanay u maraynin oo ay uga soo taagayin ganacsato badani. Shaydaankii unbaa dhinaca kale wuxuu ka odhanayaa oo Sheekh haddii qiimahan ku qiimeeyey haddaan in ka yar siiyo maxay noqonaysaa? Haddaad ka badiso ma odhanaya. Mid qura odhanaya sheekh haddaan maanta 100 u marayoon ku qiimeeyo oo ay 200 gaadha wax ma laygu yeelanaya? Laakiin wuxuu odhanaya sheekh hadday 50 noqoto arrintan 100 ku qiimeey, bal ka warran hadday kuu korodha iyo hadday kaa dhimanto midna waxba lagu raaci maayo, waxna laguu celin maayo, waxna lagu raaci maayo. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa ha inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.